Qabayna Ilaahay baa oofsaday.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaaye, gurigana inay ka dhex baxdo ma qurux badna.
Sax.
Oo guriga inay sii joogto ee boqorad kasii ahaato yaan anigu rabaa.
Haye.
Marka guriga hadee ninkii tagay ee Ilaahay naga qaatay iyo Cabdixaliim oo hadda naa keenay marka laga yimaado, waxaan ka wadaa Cabdishukri oo hadda isaguna naa keenay, gabar keenay, marka laga yimaado, dee ninka kale joogaa tahay ee gabadhaa dumaasheeda yeelan kara, ma garatay? Marka aaba, waxaan rabaa hawshaa inaan mar kale kuugu duceeyo oo gabadhuna guriga ay kusii dhaqanto.
Aaba, miyaad waalantaa?
Maya.
Astaqfirullah alcadiim. Horta raalli ahow, ereygaas iga fiica sinima igu yahay, laakiin waan qaadan lahay aabba dee.
Maxaad qaadan lahaa?
Gabadhi macruur bay noo haysaa.
Maya, haddaan rabaa inay noo hayso.
Walaalka Cabdixaliim hadda gabadha wax caruur oo intuu uga tegay aynu leenahay yana meelaha gabadhu la aadin miyaa jirta?
Maya.
Aabba, maya, waxa weeyaan gabadha laftirkeeda taas dulmi bay ku tahay iyo gaf. Ka daa aabbo, iyadana ka daa, anna iga daa.
Kuma aha. Kuma aha. Gabadha waan dooransiiya anugu, nin xadgudbaad igu taqaanay oo dadka jujuuba. Gabadha waan dooransiiya, gabadha iyadaa reerka inay kasii mid ahaato dooratay.
Hadda waayahay, aniga marka maxaad igula maartay? Anigu waa naagtii kalaaba isku buuqsanayo, buuqeedii meeluu maraya iyo xaaladeeda aanan garanaynin. Aabbo, markan aniga maad hawlaha igu daysid? Taaba waxa weeye adiga unbaa ku dheganay, taas laftirkeeda adiga unbaa ku dheganay. Anu markan aan wax la imaadee maad iga daysid, aabbo?
Aabo, taasna waad qabi oo iyadana waa la iyadana waa la dulmiyey.
Taa hadda shalay waa Shalay hadda taa waad igu dartay, mana ku liibaanin abti.
Waad ku liibaani, waad ku liibaani oo iyadana waa la dulmiyey oo gurigeedii baa laga bixiyey oo maxaan ku rahay wax badan oo waxaan soo ogaaday fara badan oo ka sheekaysan doonto ama adiguba indhahaaga aad maalin bardhow ku arki doonto. Maxaa taana waa la dulmiyey. Tana waad qabi, iyaduna reerkaagii ahaan waa la soo celiyey. Tanna way joogi oo iyadana xaaskaagii bay noqon. Dee hadduu ninkii hore ee Ilaahay inaga qaatay ayna u dhalina, in adiga kugu dhashaaba dhici karta. Ma garata? Nin weyn oo laba reer lahoo dhaqmo oo tarmo oo ubadkiisu isbartaan, ubadkiisa la isbaro yaad aabba noqoni, ma garata? Waana kuu ducayn aabba. Adigu iyo imaqal waxa iga fallaagoobin, dadkii kale iga wada fallaagoobay oo aabba maskaxdan ka buuqsanahay oo duryamaa i wareerisay oo Cabdishukri baa kaas ah. Ninka keli ahee imaqla ee iisoo joogsada adiga wey, Kaafiyo, ma garatay? Marka adiguna aabba ha iga fallaagoobin, duco qaado. Labadaa reerba waa dhaqi, gabadhiina wax badan oo xogo badan baa yaa kasoo kordhaya arrimaheedii. Maxaan ku dhahday, lagu xadgudbay ee gurigeedii laga saaray ee weliba adigu xadgudubkaad qaybta ka noqotay. Iyana way joogtaa. In la dulmiyey baan kuu cadayn, koldhow baan kuu cadayn in la dulmiyey, ma garatay?
Okay aabba, fiiri aabba, horta wax markaa dee aanan ku faraxsanayn baa marwalba ila timaada aabba. Aniga hadda gabadhaas dee maxaan isugu imaan karnaaba aabba? Hadde waxaan aniga hadda
Marwadaadii bay noqon, mana la qasbin, mana qasbayo, nin dumaal ku qasbaya miihi. Oo gabadhan iyadaa reerka inay kasii mid ahaato iyadaa dooratay. Reerkani dee hadda kiina waaba aroos, ninkan lamaba joogo.
Adiga way kula qurux badnaatay, soo maa?
Aabba, way la qurux badnaatay, khayr bayna noqon, way la qurux badnaatay bas mehe, khayr bay la qurux badnaatay, khayr.
Ay gabadha haddaad soo celisa ma yeelaysaa marka arrinkan?
Adigaa waxaas maarin, nin laba xaasayn waayaad, miyaada kaafi ahayn?
Haye waay.
Aabba, khayr Allah ku siiyo.
Haba xumaan maayaan.
Khayr Allah ku siiyo, waxba xumaan maayaan, anaaba kulaba, anaa kulaba, waxba xumaan maayaan, kowdhe.
Ma rabin, laakiin dee aabba inaan hadalkaaga diida ma jeceliyo.
Aabba, khayr Allah ku siiyo, hadiidin.
Inaad siyar xumayso waxaa diidaa.
Madaxaaba dhiiggaaba igu
Caruurtii kale oo dhan baa xoogaa dee Cabdixaliim unbaa baari ahaaye. Meesha maanta laba wiil baad ka haysataa, midna waaba caasigaa xune.
Waxaa isugu kay xigtay aabbo Cabdixaliim oo Ilaahay inaga qaatay, Cabdishukri oo kaas ah. Eedadaa duryamo i wareerisay, waa eedadaa, hooyadaa baan u haystay, anaa hadda kuleh waa eedadaa oo i wareerisay oo dhiiga igu kicisay oo maxaan ku dhahdaay gurigii ka degi layahay. Marka aabo, gurigu hadduu xasilay, buuqu hadduu dhammaan, saasaan kugu ogaa, waan kuu duceeya aabo.
Haya aabba, wax walba ducadaada iga fiican. Haya aabba macaan. Markay tan aragto tii ugu qasbay haba carartaba, iyadoo ha baxdaba, iyadoo ha isdirto. Tan waaba iska guursanba hadduu aabbahay igu duceeyey. Iyada laftigeeda waa naag dhib badan.
Nayaahe.
Madfac dulka kaaga soo dhac oo xoobihii sooba soo dhaaf adig kuugu dhac. Cajuusaya, halkee ka imaatay? Mideeda kale, maxay igaga nixinaysaa? Maxay igaga nixinaysaa? Dan kale ma lihid miya? Aanin lahayn ma lihid? Bax shaaxii soo kari.
Nabela ku shaxsataya dhulka Alla ku geey, waa maxay waxaa cunaysa?
Fiiri, waxaa cunayo inuu jaadiya soo majeedta aqiilayo. Maxay su-aasha ay weydiinaysid? Mideeda kale, maanta oo dhan baa guriga kaa soo raadinaya, halkee aade? Mii sheegi kartaa meesha aade? Bax shaax ii soo kari, hadal uma baahni aniga.
Naheedhe, majaadka taqaanaa?
Maya, biyo cabidda aqaanaa. Bax shaax ii soo kari. Soo ma jeed mindhaha laadaha?
La gurigay Ba'ye, la gurigay ba'ye, maanta igu maadsanayaan kuwiina. Hadda cadowgayga ii jabisa, naagihii xunxunka ahaa iyo odagii saaka ii jabisa.
Cajuus maana ay xamanaysaa haddana anoo ku maqlayo, anoo ku maqlayo, dhegahayga fiixiina ay xamanaysaa miya? Shaax ii soo kariyaa ku dhahaa.
Na or gurigaaga la gal. Bal meeshaan ka tage, gurigaaga la gal. Gurigaaga maa la gashi? Yaa jooga wadanka?
Oo kan gurigayga maaha? Soo ima dhihin guriga meesha rabtid adaa kale. Suldaamad baa ka tagta meesha rabo ku cunaya, daaraw suuliga ku cunaya, daaraw jawa maxaa ku cunaya, balakoon meeshii anig maskaxdeyda ka maagtaa ku cunaya. Hadal badan uma baahni, maskaxdeyda iyo isdabadarin. Bax shaax ii soo kari, ii keen, dharkaan iska soo bixi. Socaan kuna 5 daqiiqa iigu keen.
Yaa jooga guriga?
Yaa jooga?
Ha.
Ani aada bisaa joogna, yaa kaloo joogi lahaa?
Alla iimaanka alla kaaca si u joogo.
Soo car, soo car.
Naag asagoo kale ah buu saaka ii keen. Alla iimaanka alla kaa qaadiye, aniga asaga caawa noo.
Xanta jooji, islaan weyn baa tahay, tasbiixso. Lugay aakhiro kula jirtaa dadkay xamanee.
Nayaa, ma imaqlaysaa? Islaan haddaad tahay.
Fiiri. Cajuusaya, shaaxa ii shub.
Ma imaqal?
Shub shaaxa.
Fiiri, muslim haddaad tahay, gurigan dadkii baa iskugu imaanayee, istaagal gurigaaga waxaan ku cun.
Wax ma ku sheeg? Shaax ii shub aan ku dhahay. Hadalkayga maqal marka ugu horeyso. Anaha ay amrin adiga.
Nayaa, imaqal.
Amar baa igu leedahay ani? Maxay indhaha igu yaryaaranaysaa? Ii shub shaaxaan ku dhahay.
Aniga iyo kii ku qabay caawan wada hadlaynaaye, istaag, shaaxan guriga la gal, waxaan guriga la gal.
Wax ma kuu sheegaa? Markaa maskaxdayda ka maagaa kacaya, ani meel aa u socdo ma jirta. Shaaxaan ma ii shubta mise ma ii shubin? Cajuus, adaa kula hadlaya, shaaxaan shub. Alaas ayadoo indhaha wax ka arkeenina isku keekii kaleenaysaa. Bal fiiriya, fiiri, shaaxaan shub. Maxay dhegeysanaya maanta oo dhan?
Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad. Naayaa, kac.
Soo qabo.
Naa kac, bela kuu soo Naa bela kuu soo qabatay.
Shaaxa soo qabo. Shaaxa ii soo dhiibaan ku dhahay, ana isku dayin inay amartide.
Naa qabso.
Maxaa saas kuu diide?
Istaag, guriga gal.
Wax ma kuu sheegaa? Hadalkayga waa hal mar bisa hadlaani. Maskaxdayda markaa ka maagaa baxaa, ma fahantay? Ee aad haddaa u baahanta inaad nasito, cagaha laba ka dhig, qolkaaga gal.
Habe alla kugu rid balaayo ii keen.
Naa maxaa lasii gureemaysa hadda? Guriganka ma dhaaftabo yaahu. Naso orod, nasiinaa u baahan tahe.
Amar kugu dhacday.
Maxaa dhahday?
Bismillah. Tan hadduu Cabdishukur hal iiga dhali lahaa, anaaba furi lahaaba. Habaar kugu dhac, habaar kugu dhac.
Duryamay. Yaa Duryamay.
Haa.
Aw Sacdiye.
Sacdiye saalun bay aaday.
Haa, waa sidii la rabay. Ha aadee. Dhaaf, ha aadee. Waxaan ballansannahay caawa odayga abaheed ha. Waxaan ballansannahay iyadii arrinta iyadii kaafaan dhamaynayna haddii aan leedme. Diyaari guriga oo waxaan ku dhahdaa gogol.
Ala kugu dhacday. Kaafi naag lama dhamaada miya? 4 ilaa 10 sac saas uu leeyahay, kaafi baa naag u wadaa. Nigoo wiilka ninkan wiilkan muxuu ku akhristay? Tolo muxuu ku akhriyay? Waxaan wax ka badan maxaa ilmahayga booskaas geyn waaye kaafi geeyey? Lacjeclada intaa tirsi le Ilaahay ka barya, naagtaa dhistida kaa duntay dheh. Naag buu unagu soo wadaa saacad kasta.
Aa xaaji, ha soo daahin hadda, ha soo daahin oo hana iska kay daalinin. Haa, soo dhaqso yaa. Haye, soo dhaqso, soo dadaal.
Naayaa,
Aragtay maxaad oran? Ma indhaad wax kaga jarin? Reerka maada dhahayn dee, maasha Allah. Yaa mida kale, maxaa iga daba socotaan? Meeshaan dhar warwarinaye maanta ima dhahaysid miyaa? Reerka maxaa isku tihiin? Guriga kama baxaysid miyaa? Ima dhahaysid?
Naayaa, maanaa saas ila hadlaysaa maanta?
Markii Xaaji Diirye laga soo tago, aniga waxaa i qaba ninka gurigan wax laga weydiiyo ee hantida iyo reerka dhan mas-uulka ah.
Saasaa istiri.
Oo sarqaanada dhashay ka ilaalinaya dee, hantida ka hor jooga lagu hore wada ka saari lahaayeen yaa.
Saasuu kaa dhaadhiciyey.
Alaala dhicin maahan, waa ujeedaa niyadda iska dhisanaysaa. Kii kaygiina shaquu jira, kii aad adigu dhashay ee sarqaanka ahaa iyo sarqaamaduu uu qabayna waa hurdan xilligaa.
Yaa kuu dirsaday marka?
Yaa kuu dirsadaa?
Haa.
Hadda maxaa dirsaa? Waa loo jeeda wax guriga yaalee.
Inuu u shaqeeyo oo iyagoo jiifo cuntada wax kasta usoo diyaariyo bay u gaartay.
Yaa.
Way u gaartay.
Mafaankii halka kula galay.
Awlaba awlaa ka weyn baa le, wiilna aabihiis baa ka weyn. Ninka aad kor ka tilmaamaysa yuu yahay?
Waxaan hantida waa laga ilaalinayaa ee yaa dadna maahane, guriga ha ku ol ooleentay, hantidana berri ninkaana iskale.
Naayaa.
Yaa.
Laba habeen baa lagu qabaa, markaas intaas lagaa dhaadhiciya miya? Markaad aniga sidaa iila hadlayso, waxaad doonaysaa nafta yara kugu jira inaan ku dhaafiyo.
Horta naayaha ay oranin ee waxaad i tiraahdaa marwada mudanaha. Yaa marwada mudanaha idhe markaad hadlaysid. Mida kaleeto, maxaad mudatii maskiintaayadoo yartayadoo jilicsanayd uu hore u qabi jireed guriga ka saarsaarsan anigu ahay. Midkaa dhashay ee sarqaanka ah iyo tuu keensaday iyo adigaba gurigaa la idinka saaraya, waa idinka bixinaya.
Na maanaa saa iila hadlaysaa?
Of course. Ka bixisin.
Maayaa, maanaa saa iila hadlaysaa? Unamada mada iga xishoonayn?
Xishood ah? Dee aniga sodoh ima tihid, maxaan kaaga xishoonayaa? Aniga sodohoy waa horay dhimato dee, way dhimatay sodohoday. Weligay baana ku dacaysan jira dee nin hooyadiis dhimatay. Yaa.
Haye.
Ii banaa, ii banaa, war ma karaya.
Walla adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Waa gabadhi Sacdiyaad wax saa u hadlaysa. Ballan waxaa ah inaad gubatid.
Gurigeni aaway?
Ma dhowo ma dheera.
Gurigeni.
Warbarkaada kaa.
Hoy.
Kaar, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo soco.
Way way.
Maya, adiga keligaa baan rabaa inaan kula hadlee.
Wallaahi ase keligiisa oo la hadlay waxaa isu sheegaysa ani sheeg wax layga qaranayo ma jirte. Ana waxa layga qarsanaa.
Ma waxba lagama qarsan.
Saa la sheega marka wixii la sheegaayo.
Maya, war adaan rabaa inaan wax kuu sheegee.
Haa, anaa rabtaa inay wax ii sheegtay.
Halaan ahe.
Anigoo moogta 0% wax ku fahmaa. Waanaa kuu sheegaya.
Mii sheegay?
Haa, sii.
Wallahi wax kuu sheegay hal xabo
Anaa xabad xabad.
Waraade, kolba habaar waa igu dhacay u jeedaa.
Yaa ku habaray hooy?
Waryaa. Hor adaa cadow iigu jebiyey. Tii cadowga ii jebin lahaydna saakaad ii keentay.
Ya.
Saaka waad ii keentay tii cadowga ii jebin. Waxay tahay gabadhan fadhiga jaadka ku cunaysa.
Ma fadhiga?
Adoo kale had ii keentay, adoo kale.
Maya, ma fadhiga jaad ku cunto?
Fadhigaasay ku cuntay.
Ma fadhiga?
Waa qof kasta u soo gelaya oo la leeyahay wuxuu keenay naag jaadka cunta.
Ma dad ba arkay?
Dad baa arkay, aniguba arkay, seeman loo arkay.
Maadaa arkay mase dad ba arkay?
Hooye, anigu meeshaan ka arkay, dadka dhan soo arki mahaya.
Hooyo, horta waa khalad inay halkaa ku cunto. Waxay ahayd inay qolkeeda ku cunto. Oo qolka isa la soo dhaafin bay ahayd. Halkan waa khalad inay la timaado.
Wax asturan ma weyse.
Waxaan samaynayaa qolkaaga ku cun baa odhanayaa, ha soo dhaafin. Hooyo, adigana waxaa samaysaa u gad markay ka jajaban tahay. Inta kalena waa caadi, biilkay ka goosanaysaa.
Majaad baan u gadaa?
Ma gabadha?
Adigana makuu gadaa?
Macnaha ma aniga ayadaa nasku kaaya, aniga may jeceshay.
Maxaan kuu jeclaan waaya?
Wiilkaagii soo miihi? May, wiilkaagii soo miihi?
Haa.
Soo Cabdixaliin ninka maanta ka haray ma ihi oo jooga oo magacaaga reebaya soo ma ihi? Hooyoy, intii gabadha dhasho way dhalaysaa. Wixii dumar tahay way tahay. Inta dumar weeye gabadhu, wax kale ma dheera. Qaadkeedana gurigeeday ku la gelaysaa waa ku kac.
Walbal gurigeeda kula jeedo oyaysa soo bixin oo maanta kolbay midda igu dhici lahaa igu dhacday. Yayse bal dadkan igu arkana cadowgooda ii
Hooyo, aniga hadda ay jeceshaa iyadana jeclow. Oo hooyoy ka bixi aniga maanta laftigan hooyo ma ii dhiibtay.
Iska rabi lahaa wallah. Iyada haddeer aniga i weydweydiinaysa.
Jaad cunkaagii baan la yaabanaa, keediina ku daraa yaa.
Bal waayahay, anaa hadda ka dhammaynaya. Waxaan leeyahay hala soo bixin ee hooy sii.
Teeda kale.
Hee hooy.
Sultaanka subax rabtida korka iga saaran.
Hee.
Naa cuntaa ii kari, naa cunta wax muusan naag ahayn maa tiraada cuntada karso oo dabka shido oo sida isku dhaa.
Hooy, anaa ku aqaan. Habeenkii qayilayso gabadhan way ku dhafartaa, waan aqaanaa. Dhafarkeedu weli waa dhafar xun. U daboola hooyo, goonina u dhiga.
Maandho kolba xitaa adigu
Oo hooyo kululayso ugu rid, may jecla cuntada qabow gabadhaan.
Anaa u kariya.
Kee maya, soo gabdho gabadhu ma gasho ayada, Sacdiyo ma gasho.
Oo naag baa yeelaysa, naag kale cunto u kari.
Maya.
Gurigan waa lagu miiltaystaa, waa ogtaa qofba waqtigu cuntada karayaa. Cabdi Shukri, naagtaa cuntada karsa dheh.
Hooyo.
Aniga maanta ka bacdaha.
Maya, markay seexato ana markay qayisho anaa kuu sheegaya dhafarka ay tahay.
U karso adugu, aniga yaana dhihin cunto kari, dama shidi kare. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Amar walla amar hadduu kusoo maago subax buu kusoo raadsan. Saa Cabdishukri baa Ilaahay i siiyey, markaasuu asna naag uun qayilaysa asna Ilaahay iigu keenay.
Ah, dumaash.
Oh, dumaashi.
Waa kuu xiisna, waa ku weyne. Meel allaala meelaa jaan iyo cirib dhigtay waa weyne. Waan ogahay inaan ku dulminay oo dulmi gurigii lagaaga sameeyey oo adoo dhan lagula kacay wax qof bili'aadana aan lagula kicin, laakiin wax walba anigu waa ogahay. Af wax cunay xishoo baa hore Soomaalidu u tiri. Somaada garan, dumaash?
Oo kaale, maxaad og tahay?
Gurigaagii bay kaa soo saareen oo waa lagu dulmiyey, ninkaagiina waa la guursaday.
Yaa guursaday ninkayga?
Tii Cabdixaliin ka dhintay.